Soomaalida dadkii hore waa kaasa la socda.
Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada Afrikan, waxaan ka naal dacalka xeebtaa, dal ballaaran aan leenahay iyo duunyo farawey iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaahe. Diintuna Furqaano waxyuu noogu soo degay, dariiqadana Shaafici ilaa duudka nebigii isdaryeelka kaalmaa ninkii daragahee cayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiisa deganaashihii iyo meerqabkiiyo daahirnimadeenni reeruhu markay wada degaan deris xaqdhowrkood duwanaa ku noolaanayn daa'im wareegayne. Daqarka iyo dharbaaxyada megta iyo qadabka aad diido deelqaadku hadalkuu dhacoy damaqday jiirtaadu danaanada qof laysugu tago iyo dulunka laysmaago. Dagaal weligii waa jiri jiryee qoladii soo duusha marka ay heshiis inay dalbaan damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku deynawga kan wax dilay iyo midkii uu dilay labadii daafoodba iidoon debley iyo baliis kala dabaalayn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Wadaagu hadalkou yidhaa documa dhaafeyn isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer da'weyn leenahaan cidina diideyn dusha sare islaan ugaa ka hadidana muuqdaaye markuu nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii ha noolaatadii doonistii calanka markuu gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynayay lama kala dambay rag iyo dumar dirirti waagaa habuusii dabaadeen gabdhaa daabki iibsheen doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka sababtolotaya xaawal. Inkastooy dar badan nagu dhaceen daqara waaweyni waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo cuskaday ducaye aamiin la suray daarta guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu daramalkii yeeray dhigashadii habeenkii 6 saactan iyo diiqyeer surbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu dira. Radigaalka derintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga tega markaan dhiilahayn waana dubateen. Dig jir qadan la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yidhaa daldalool gufaysma iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dabyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yidhaa deeqa anigaale mid deda iyo mid soo dabamareed baan isku ciyaara mid diyaarad raaca iyo midaan dawqa garanayn arrin dalable liisaan dulmiya xaaja dacaraysa. Xaq la diiday beenluun tukaday dabin la qoolaayo abaar degatay jilaal wax dilay dayax madoobaaday gacan doogan deyndeynku gaar dadis qayaanaaye. Nin dangaabanoo deeq yar iyo daar nin jeexaayo Soomaali kala daadsan iyo gaal dabtumanaaye. Dareen nabada duulaan martiye duulal kala cayna dulli iyo xumaata iyo rabshayo doorashaya qaylo. Daris colaa walaal la isku diray dooxatayo tuuga laba aan dib kala qaadanayn daasna wada seexda dubin daabyo hoose iyo fidmayo daacad la hungeey. Sakanooyin baas iyo maraad daqartay wiilkayga Soomaaliyo dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha Soomaaliya oo daayac iyo derajo dhowr qoys. Wuqiyo boqor dilaal iyo ugaas doqon iyo beenaale dibutaati moogiya iyadoo nolol noloon diiday annagoo libaax labadii daan daaqalka u naal. Dayax 15aad dhashiyo diriirooryade. Yaashii waqtiga naga dambaysiiyey daba dhiliflayaashii waqtiga naga dambaysiiyey dib u socotadii baad markii dibadda loo saaray waa kaa dalkeenna isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaanahay dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaanahay ummad daafac iyo xoog le oo diiranaanahay dariiqa toosan oo xaqa shacbaga doortayaanahay.
Diyaar waxaan u nahay goordhow inaan dayaxa gaaraa, dusduska iyo warxumo faafiska iyo shaqa ka soo daaha. Midkaan daacad hawshu ahayn diina badan lowga dambeeyaha gadaal xiga markii tacabka loo duubto, waxbayow Ibliis laba dubley daasad noo tume aana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn. Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula darsaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayow dhismaan ka qabsan daaftaada. Haddii kii ku soo diraba waa laydin dilaayaa.